Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratu Dukhaan makiya weeye, aayaadkeedu waa 59 aayadood weeye. Dukhaankani waa qiiq. Xilligii Nabiyullaahi Maxamed joogay abaar badan oo intuu rasuulka Ilaahay uu habaaray abaarsadeen, waa lagu fasiray qiiqani inuu yahay samada qiiqiida ee isku gudfay ee isku xidhay. Waxaa kaloo noqon doonaa si saxiixana ku soo aroortay ashraadu saaca inuu ka mid yahay dukhaanku. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih. Waalkitaabi baan ku dhaartay ayaa Allah yidhi almubiini cad. Inaa anagu anzalnaa, cad waxaa loo jeedaa albayin alwaadix, wax madmadowa ayaan ku jirin. Inaa anaga anzalnaa soo dejinay hu kitaabkan fii leyla, habeen baanu soo dejinnay mubaaraka la barakeeyey. Culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin waxa bilaabmay soo degidda Qur'aanka ayaa waxay bilaabatay fii laylati alqadri. Qaarkoodna waa kuwan yidhahda habeenkaasoo keliya ayaa laga soo dejiyey lawxa almaxfuudka la keenayna ilaa bayt alcisa. Tafsiirka hore ayaa door raajax ah, xoog badan. Fii laylatin baa Ilaahay aan soo dejinay buu leeyahay, soo dejintiisa la bilaabay mubaaraka fiihaa habeenkaa dhexdiisa. Ina anagu kunaa waxaanu ahayn baa Ilaahay subxaanu ahaanay mundiriina kuwa diga oo rusul diga iyo dira oo dadka ogeysiiya waxa wax taraya, ugana diga waxa waxba u taray. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa yufraqu waxaa la kala saaraa kullu amrin, amar dhammaa, arrin dhammaantii baa la kala saaraa. Yufraqu waxaa la kala saaraa kullu amrin baa la kala saaraa, arrinkaasoo xakiimin ay muxkamin la sugay. Oo culimada mufasiriintii waxay leeyihiin sanadkaa waxa dhacaya oo dhan ayaa qorshihiisa habeenkaa Ilaahay u dhiibaa malaa'igta, ma og tahay katabada amarka sanadka waxa dhacaya, ajaasha dhammaanaysa, arsaaqda waxa imanaya sanadkaasoo dhan ayaa gacanta laga geliya. Amran baa la kala saaraa, yufraqu amran baa la kala saaraa, amba amran ay xaala kawnina aamiriin, amran sidaa iska dhe, amran baa la kala saaraa. Amba anzalnaahu waanu soo dejinnay, amraa baanu soo dejinnay, min cindinaa baanu ka soo dejinnay. Ina anagu kunaa waxaanu ahay mursiliina kuwii dira rusul. Maxaanu rasuulladaa u diraa? Mafcuulu lahu weeye, raxmatan ay liajli raxma, raxmad daraaddeed baanu u diraa rasuullada oo min rabbika xagga rabbigaa ka ah. Inahu alle huwa asamiic, Allaha maqalka badan weeye, alcaliim ee cilmiga badan. Rabbi samaawaati, raxmadda raxmad darteed, raxmaddaas oo min rabbi samaawaati dheh, min rabbi samaawaati, sanadka rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, iyo waalardi iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiinsanayo sidaad tihiin, war Ilaahay rumeeye subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyii wuu nooleeyaa Ilaahay kuu doono noloshiisa, wa yumiitu wuu dilaa. Rabbukum weeye idinka rabbigiina, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiin rabbigooda weeye ka iska lahaa alawaliina horreeye. Bale hum ma qaadanayaan oo iimaanka la iman maayaane, hum ayagu fii shakin shaki ayay kaga sugan yihiin xaqan yalcabuun, way iska cayaarayaan amba xaalay iska cayaarayaan. Ee fartaqib sug, fartaqib sug yowma maalin ta'tii ay keeni doonto assamaau samadu ay keeni doonto bidukhaan qiiq ay keeni doonto mubiin cad. Ashraadu saacana wuu yahay, waktigii rasuulkana waabay dhacday. Qiiqaasoo yakshaa qarin doona, yakshaa qarin doona annaasa dadka. Hada kani cadaabun weeye aliim ay mu'lim wa xanuujiya. Amba kii ashraadu saaca maxay odhan doonaan? Rabbanaa rabbigayow ikshif qaad cannaa xagga yaga Ilaahay oo ka fayd alcadaaba ka fayd, waa abaartii ku dhacday. Ina anagu mu'minuun ayaanu nahay. Annaa lahum xaggee ayuu uga ahaanayaa baa Ilahay leeyahay addikraa waan samid. Annaa xaggee ayay lahum iyaga uga ahaanaysaa addikraa waan samid. Walxaal qad jaa'ahum uu u yimi rasuulun rasuul u yimi, rasuulka oo mubiin cad, mubiin cad. Sidee ugu imanaysaa? Uma haddana tawallow ay ka jeesteen canhu isaga xaggiisa. Xaggey u helayaan? Oo waqaaluu ay yidhaahdeen mucallamun waa mid wax la baray, waa arday, mucallim maaha, waa ism mafcuulkani. Mucallamun waa mid wax la baray, majnuunun oo la waalay. Inaa anagu kaashifu lcadaabi, waa abaartii markaa tani, ilaan cadaabka aakhiro Ilahay ka faydi maaye. Inaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwii qaadi baanu nahay. Isu idaafe, inaa anagu kaashifu lcadaab, cadaabka kuwii ka qaadi baanu nahay qaliila waxoogaa. Inakum idinkuna caa'iduuna kuwii noqon baa tihiin ee gaalnimadii dib ugu noqon doona ballandarrada iyo kufriga. Udkur xusnabiyow yowma maalin nabdishu aanu qaban doono albadshata qabasho alkubraa weyn. Ina anagu muntaqimuuna kuwii ka aargudan baanu nahay. Walaqad fatannaa qablahum qawma fircawna wajaa'ahum rasuulu kariim. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay aayaadkan uu kaga hadlay Kuwa Nebi Muxamed beeniyey calayhi salaatu wasalaam inay ka horeeyeen Fircoon iyo qoomkiisu, oo iyaguba ay beeniyeen Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun calayhim asalaatu wasalaam. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wallaahi laqad fatannaa, waxaanu imtixaanay, qablahum ayaga hortood waxaanu imtixaanay, qawma Fircawna, Fircoon qoomkiisa ayaanu imtixaanay. Wa jaa'a waxaa u yimi, hum Fircoon iyo qoomkiisa waxaa u yimi, rasuulun rasuul baa u yimi, rasuulka oo kariim wanaagsan. Muxuu yidhi markaa rasuulku markuu u yimi? An adduu u dhiiba, an adduu siiya, ilaya aniga isiiya oo iraaciya, cibaad allah alleh addoommadiisan aad dishooteen, waa reer Bani Israa'iile. An adduu iraaciya amba isiiya, ilaya aniga cibaad allaahi isiiya. Oo markaa Fircoon dee waxaa la ogaa inuu addoonsan jiray amba uu dullaysan jiray reer Bani Israa'iil. Oo aayaddu waxay la macno tahay un qowlkii Allah subxaanahu wa tacaala: an arsil macanaa bani Israa'iila walaa tucadibhum. Markaa iraaciya buu yidhi. Tafsiir labaad wuxuu odhanayaa: an adduu guda amba isiiya, ilaya aniga addaaca ee adeeca, cibaad allah yaa cibaad allah. Markaa xarfa nidaaga aynu qadaro, cibaad allah yaa cibaad allah, Ilaahay addoommadiisow, innii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuul baan idiin ahay, mid la soo diray idinka, rasuulkaasoo amiin la aaminay. Wa anlaa tacluu ha ku kibrina, ay laa tacluu antaa mufasira tafsiiriya weeye. Wa anlaa tacluu ay laa tacluu ha ku kibrina, cala allaahi alle subxaanahu wa tacaala ha ku kibrina, oo macnaa Ilaahay ha caasiyina, laa tastakbiruu ayay ka dhigan tahay. Innii anigu aatiikum waxaan idinla iman doonaa bisuldaan daliil amba xujo ayaan idinla iman doonaa mubiin cad. Oo markaa ficil mudaaric sidiisa ayaynu u laqbaynay. Waa meelaha iska shabahaan ismiga faacil iyo ficilka mudaarica ahi. Si kale waad odhan karaysaa: innii anigu aatiikum kii idinla iman baanahay. Markaa ismu faacil weeye. Aatiikum kii idinla iman baanahay, bisuldaan daliil baan idinla iman, mubiin cad. Wa innii anigu cudtu waxaan magan galay, cudtu waxaan ka magan galay, birabbii rabbigay waxaan ka magan galay, wa rabbikum iyo rabbigiin ee wa rabbikum ah waxaan ka magan galay, an tarjumuun ay min ayaad qadaraysaa, an tarjumuun ay min an tarjumuun inaad idishaan, dhagax inaad igu dishaan. An tarjumuun ay min an tarjumuun, macnaha inaad idishaan oo dhagax igu dishaan ayaan Ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Wain lam tu'minuu haddaydaan rumayn oo aydaan u hoggaansamin lii aniga, lamtu maanta waa linafyi faqad, ficilka waxaa lagu kan hore weeye. Wain lam tu'minuu haddaydaan rumayn lii aniga haddaydaan i rumaynin, factaziluun iga fogaada, factaziluun iga fogaada amba iga dheeraada. Fadacaa wuxuu baryey Muuse rabbahu rabbigii buu baryey. Wuxuu yidhi: anna haaulaa'i ay bianna, anna haaulaa'i ay bianna haaulaa'i kuwaasi qawmun waa duul mujrimuun dembiilayaala, dembi falayaal ah oo gaalnimo iyo xumaan la yimi. Allahna wuxuu yidhi: fa asri la guuragal, fa asri la gud Amba la guuragal bicibaadii, addoommadayda la guuragal, leyla, habeenka qayb ka mid ah. Guuragala bal socda, waayo innakum idinku muttabacuun, kuwii la raaci baa tihiin. Macnaa waa laydinka daba iman doonaa. Innakum idinku muttabacuuna baa tihiin. Markaa dee waxaa siyaaqa waa la soo gaabiyey qisada, Allah subxaana wa tacaala meelo kale ku tafsiiliyey. Markaa tag, markaa tagto badda usha ku dhufaa la yidhi. Ushii buu ku dhuftay baddii 12 dariiq oo 12kii tuliba reer Bani Israa'iil ay ahaayeen, dariiqa ay maraan baa Ilaahay uga sameeyey. Watruk, ka tag Muusow, watruk, ka tag, albaxra, baddana ka tag, badda cas bay ahayde, rahwa, xaalay tahay tii degan, rahwa, xaalay tahay tii degan ka tag, xasiloon, si ay Fircawn iyo qoomkiisuna markaa usoo galaan oo ay u qaataan inay dariiqyadu weli iyagana ay mari karaan. Innahum, maxaad uga tegaysaa baddu iyadoo degan? Innahum, Fircawn iyo qoomkiisu, jundun, waa ciidan, muqraquun, la qarqin doono, muqraquuna, la qarqin doono badduna iyadoo degan ka tag. Kan badanayo badanaa baa Ilaaha yidhi, tarakuu intay ka tegeen badana, min jannaatin, beera ay ka tegeen, iyo wa cuyuun, ila intay ka tegeen badana, ila biilo durduraya, wa zuruuc, beera intay sarac intay ka tegeen fara badana, iyo wa maqaam, meelo la joogsado. Maqaam haddaa la yidhaahdo waa mawdicu alqiyaam, muqaam haddii la yidhahdona waa meesha lagu nagaado. Haddii miimka la godo waa mawdicu liqaama. Maqaam haddii la yidhahdana waa meesha la joogsado, la istaago. Waa maqaamin intay ka tageen fara badana, guryo, maqaamkaasoo kariim, wanaagsan. Wa nacma, nicmo intay ka tegeen badana, wa nacma, nicmo intay ka tegeen badana, nicmadaasoo kaanuu ay ahaayeen fiihaa ayada dhexdeeda faakihiina, kuwii ku ladmaysta ee ku barwaaqaysta. Kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa weeye. Marka kaafkaa fii maxali rafci lkhabar buu yaallaa, mubtadaynu u qadaray. Alamru, arrinku, kadalika sidaa weeye, waa sidaa laydiin soo sheegay bay arrintoodu ku dhammaatay. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay haa, nicmadaa ay ka tegeen Fircoon iyo qoomkiisu, qawmaa, duul baanu dhaxal siinay, qoomkaasoo aakhariina, kale, dad kale ayaanu dhaxal siinay, waa kuwii reer Bani Israa'iil. Kuwaasna waanu baabiinay. Famaa bakat, umay ooyin, calayhim, ayaga umay ooyin, assamaa, samadu umay ooyin, samadu umay barooran, waalardu, arladuna umay ooyin. Waxay noqdeen qaar aan qiima Ilaahay agtiisa ku lahayn. Ma arkaysa, qiimo kuma laha. Wamaa kaanuu, may ahaanin, mundariin, kuwii loo kaadiyo, mundariina, kuwa loo kaadiyana may noqonin. Walaqad najaynaa, wallaahi laqad najaynaa, waanu badbaadinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil amba reer Israa'iil waxaanu ka badbaadinay, min alcadaabi, cadaabkii ayaanu ka badbaadinay. Waa cadaabkii Fircoon, cadaabka almuhiin, wax dulleeya, cadaabkii iyaga dulleeyey ee raggooda gowracay, haweenkoodana baajiyey, cadaabkaasaanu ka badbaadinay baa Allah yidhi. Ka bedel Fircoon laftiisa cadaaba, min Fircawna, Fircawn baanu ka badbaadinay. Waa musiibo baaqigu mar haddii ninka sulda haysto, baawar haystaa uu xumaado, waxba reebi maayo, isagaaba cadaabahba. Min Fircawna baanu ka badbaadinay baa Ilahay yidhi. Maarata, min Fircawna baanu ka badbaadinay. Innahu Fircawn kaana, wuxuu ahaa, caaliya, kii isku sarraysiiyey buu ahaa, mid isa sarraysiiya, min almusrifiina buu ahaa. Khabar labaad ka dhig, min almusrifiin ayuu ahaa, macnaa kuwa xadgudbo mid ka mida. Walaqad ikhtarna, wallaahi laqad ikhtarnaa, waanu doorannay, hum, kuwaa reer Bani Israa'iil baanu doorannay, calaa cilmin, xaala kowninaa caalimiin, amba cilmi korkii xaalaanu ku sugannahay baanu doorannay, ogaal baanu ku doorannay.
Cala alcaalamiin, caalamka ayaanu ka doorannay, caalamkii xilligooda joogay. Haddaba ummaddani miyaanay ahayn ummad ka fadli badan ummatu Muusa ama ummaddii reer Bani Israa'iil? Laa shaka ummaddani inay ka fadli badan tahay. Haddana maxaa loo leeyahay cala alcaalamiina baanu ka fadilna? Waktigaasi ummaddani waxay may joogin, macduum bay ahayd. Markaa shaygu markuu macduumka yahay ee aanu jirin waa kalaa shay oo waxaan jirin oo kale, wax laga fadilaa markaa may jirin. Kadib iyagii qoom ka fadli badan oo maaragtay ka sharaf badan baa yimi oo ummaddan ah weeye. Marka waa caalamkii zamaankooda amba xilligooda joogay kuwaa laga fadilayaa. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wa aataynaa, waxaanu siinay, hum ayaga, min alaayaati, liibtidaa'i alghaaya la yidhaahdaa, min alaayaati, aayaadka xaggooda waxaanu ka siinay, maa baanu siinay, mafcuulku kaa labaad buu dhacayaa, maa waxbaanu siinay, fiihi uu ku sugan yahay balaa-un, imtixaan uu ku sugan yahay, amba balaa-un ay nicma ay ku sugan tahay, mubiin cad baanu siinay. Waxaanu siinay kitaab balqaadashadiisa lagu jirabay, ikhtibaar daahir ah oo bal la eegayo kitaabkan siday ugu hanuunaan ay u qaataan. Albalaa waa alikhtibaar, ikhtibaar cad inba imtixaan cad shay uu ku jiro ayaanu siinay, macnaa waa siday u raacaan. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ina haaulaa'i, kuwani, kuwaasi waa kuwan dafirsan maaragtay bacsiga iyo soo celinta, layaquuluuna, waxay leeyihiin, in hiya ay malmawtatu, geeriiba may ahaanin, maclaa nololi ka dambaysa, ilaa mawtatunaa, dhimashadayada, aluulaa, hore mooyaane. Oo yacni in hiya ay malmawtatu, geeriyi may ahaanin nololi ku xigtaa bay ujeedaan, geeri nololi ku xigtaa may ahaanin, ilaa mawtatunaa, dhimashadayadii, aluulaa, hore mooyaane. Oo bimacnaa markii hore aanu dee manida ahayn amba qabla nafki ruux mayd baanu ahayn, dhimasho hore. Dabeeta dhimashadayadii hore waxaa ka dambaysay maxay? Nolol oo ruux baa ilaahayna geliyey. Dhimashadaa dhimasho kaloo ka dambay, nolol kaloo ka dambay, ilaa mawtatuna aluulaa, taasun bay nololi ku xigtay bay leeyihiin. Taas ayuunbay nololi ku xigtaye, maydnimadayada hore e ma jirto mid dambe, dhimashadayada dambe nololi ka dambayn mayso, saasay ujeedaan. In hiya ay malmawta, geeri may ahaanin nololi ku xigtaa, ilaa mawtatunaa, dhimashadayadii, aluulaa, hore mooyaane. Taa dee ruux baana lagu afuufay oo waanu soo noolaanay bay leeyihin, laakiin dhimashadayada dambe nolol ka dambaynaysaa ma jirto. Wamaa naxnu, ma nihin ta dambe markaanu dhimanno, bimunshariin, kuwa la soo saari doono, bimunshariina, kuwa la soo saari doono. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen oo kale: fa'tuu la kaalaya, bal hadday dhimashada, hadday nolol dambe jirto, fa'tuu la kaalaya, biaabaa'ina, bal aabbayaashaya la kaalaya bay yidhaahdeen, aabbayaashayadii dhintay soo celiya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa run sheegaya in bacsi iyo soo celina ay jirto. Oo yaa yidhi annagaa soo celinayn? Cidda soo celinaysaa waayo? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, markay sidan samaynayaan, iyaga qaar ka awood badnaa oo ka xoog badnaa ayaa Ilaahay halaagay. Ee ahumma iyaga ayaa khayr ka khayr badan, ma iyagaa ka wanaag badan, ama mase ma waxa wanaag badnaa oo ka awood badnaa qawmu Tubbac, Tubbac ninkii la odhan jiray qoomkiisii? Tubbac waa min atabaabica, nimankan boqorrada Yamanta xukumi jiray ayaa lala baxa laqabkan oo kale way la bixi jireen. Marka ka qawmi Tubbac, ahlu Saba ayay ahaayeen baa la yidhahdaa, markuu Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala ee guryahooda uu kharibay. Ahumma iyagaa khayr badan, macnaha ma iyagaa ka awood badan, ama mase qawmu Tubbac, mise Tubbac qoomkiisii? Kuwaaba waanu halaagnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka Tubbacan ma ahayn nebi iyo rasuul, laakiin waxaa sugan axaadiista rasuulka ku sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
In rasuulku yidhi waxaan filayaa, ma ogi inuu nebi ahaa iyo rasuul ahaa. Waxa sugan inuu rasuulku caddeeyey inuu islaamay ninkani oo boqor muslim ah inuu ahaa. Tubac Alximyari ayaa la odhan jiray. Waa xadiis saxiixa weeye oo aimadu saxiixiyeen kaa inuu islaamay tilmaamayo. Waana ninkii rasuulku lahaa ha caayina Tubac, ha caayina. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay mayaga khayr bad iyo waladiina kuwa min qablihim, qowmu Tubacaasay ku cadfan yihin, iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey, ahlaknaa waanu halaagnay, hum kuwa waanu halaagnay, Tubac qoomkiisa iyo kuwii ka horreeyeyba. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin, kuwa kufriyey ayay ahaayeen. Wamaa khalaqnaa umaanaan abuurin alsamaawaat samaadka iyo waalarda arlada iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba laacibiin, xaalaanu nahay kuwa iska ciyaaraya. Macnaha xikmad darro umaanaan abuurin, Ilaahay xikmad buu u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqnaa umaanaan abuurin alsamaawaat samaadka iyo waalarda maanaan abuurin iyo wamaa inta baynahumaa udhaxaysa laacibiin, xaala kowninaa laacibiin, xaalaanu nahay kuwa iska cayaaraya. Macnaha xikmad darro umaanaan abuurin. Maa khalaqnaa maanaan abuurin humaa samada iyo arlada ilaa bilxaq, xaq annagoo ku lamaan mooyaane, amba ilaa muxiqiin, xaaloo nahay kuwa xaqa sugaya mooyaane, ay mutalabisan bilxaq, xaq ayuun baanu ku abuuray, amba bilxaqi baanu ku abuuray. Walaakina ha yeeshee akharahum dadka badankoodu laa yaclamuun, ma ogsoona xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, iyadoo Ilaahay inoo sheegay oo ay tahay licibaadatihi waxdah. Ina yowma alfasli, kala saaridda yoomkeeda ayaa miiqaatuhum xilligoodu yahay. Almiiqaat oo waktiga la ballamo weeye. Ina yowma alfasli, kala saaridda yoomkeeda ayaa miiqaatuhum uu yahay xilligoodu ajmaciina dhammaanba. Ka bedel yowma buu yahay miiqaadkoodu laa yugnii aanu waxba ka tari doonin mawlan mid xigta ahi. Mawla haddaad maqasho waxaa la yidhahdaa saaxiibka, gargaaraha waa naasirka waa la yidhahdaa, qariibkana waa la yidhahdaa. Yowma maalin buu miiqaadkoodu yahay laa yugnii aanu waxba ka tari doonin mawla, macnaa mid xigta ahi, can mawlan mid xigtadiisa ah aanu ka difaaci doonin shay-a shaynaba. Laa yugni aanu ka difaaci doonin mawlan mid xigta ahi can mawlan mid kaloo xigtadiisa ah xaggiisa aanu ka difaaci doonin shay-a, oo walaa hum aanay ahaan doonin yunsaruun, amba walaa hum ma ahaan doonaan yunsaruuna kuwa loo hiiliyo, ilaa man mid mooyaane. Yunsaruunadaas ayaynu ka bedelaynaa, ilaa man mid mooyaane raxima allaahu alla u naxariistay, oo addoonka Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala ee raxmaddiisa helay, dee kaa raxmadda Ilaahay way anfici doontaa weeye. Innahu alle huwa alcasiiz, allaha aan cidikaadkaanin weeye, alraxiim, waana allaha raxmadda iyo naxariista badan lehba weeyaan. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala ina shajarata azaquum, zaquumkaa geedkaa geed naareedkaasi dacaamu lahiim, mid dembi badan cuntadii weeye. Ina shajarata azaquum, geed naareedka waa naarta gunteedu ilan ka baxaaye, dacaamu lahiim, ka dembiga badan cuntadiisa weeye. Kalmuhli, naxaas oo kale weeye, naxaas la dhalaaliyey. Kalmuhli, naxaas oo kale weeye, ama kalmuhli huubo oo kale weeye. Huubada waa wasikh, saliidda marka la tuujiyo la miiro waa hadhaaga hadha. Kalmuhli huubo oo kale weeye. Yaglii, huubadaasoo yaglii amba yaglii xaal ay ku karaysay dacaamkooda tahay, ay ka kari doonto fi lbuduun, caloolaha dhexdooda, caloosha dhexdeeday ku kari doontaa. Yaglii waxay ku kari fi lbuduun ka galyi alxamiimi, wa nactun limasdarin maxduuf kaafkani, halyan karid bay kari.
Halyan karid amba karitaan bay kari, karitaankaasoo ka halyi alxamiimi, biyaha kululi siday u karaan oo kale ah. Calooshaadaa karinaysa. Ka halyi alxamiim ay halyan karid, karidaasoo ka halyi alxamiimi, biyaha kulul karitaankooda oo kale ah. Ilaahay muxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala? Khuduu qabta, hukan qabta, malaa'igtiisu faraya qabta, factiluu jiida hu isaga, factiluuhu jiida. Wajka masalan waxa qofka in la qabto dhinac walba, meel kastoo qabsoomaysa inta la qabto in la dhufto wey. Factiluuhu jiida xaggee? Ilaa sawaa'i aljaxiim, jaxiime bartamaheeda, ee ilaa wasat aljaxiim, ilaa sawaa'i aljaxiim u jiida. Uma dabadeed subbuu ku shuba, fawqa ra'sihi, madaxa dushiisa kaga shuba, min cadaabi alxamiim, xamiimka cadaabkiisa kaga shuba. Idaafadu waa bayaamiya, mintana waa tabciidiya. Uma subbuu ku shuba, fawqa ra'sihi, madaxa xaggiisa kore kaga shuba, min cadaabi alxamiim, biyaha kulul cadaabkooda wax ka mid ah bacdigii kaga shuba, ay min cadaabin, cadaab qaarkii ku shuba, alxamiim macnaa biyo kulul ah ku shuba. Maxaa lagu odhanayaa? Duq dhadhami, waryaahay dhadhami kan, inaka adigu anta adigunbaa alcasiizu, mid sharaf badan ah, alkariimu wanaagsan. Waa tahakum, waa lagu diganaya. Fariid baa tahay halka lagu yidhaha qofka Soomaalida markuu meel ka dhaco ilmaa yar carruurta, fariid haye, waxaa doonta haye. Markaa dhadhami baa la yidhi, nin wanaagsan baa tahay. Ina haadaakani, cadaabkani, maakii weeye kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen bihi isaga tamtaruuna kuwii ka shaki ah. Dhadhamiya. Bal qoladan kale waa caadat lqur'aan, waa aljamcu bayna tarqiibi wa tarhiib, bayna tarhiibi wa maarag saas oo kale. Dadka unbaa caynkana unba dadkan adduunyada jooga waa sida, waa labada gruubun weeye. Qolaasi kufri bay la yimaadeen, xumaan bay la yimaadeen, Ilaahay siduu u geli doonana wuu inoo caddeeyey. Dadkani iimaan bay la yimaadeen, taqway la yimaadeen, siduu Ilaahay u geli doonana wuu caddaynaya, uu caddeeyey subxana wa tacaala. Ina almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa, ina almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqa wuxuu farayna la yimaada, fii maqaamin, meel la istaago ayay ku sugnaadeen, amiin oo aamin ah, cabsiima taallo. Fii jannaatin bay ku sugnaadeen, beero dhexdood, iyo wa cuyuun durdur, yalbasuuna xaal ay xidhan doonaan bay ku sugnaadeen, min sundus, xariir jilicsan, iyo wa istabraq, mid adagba, xariir jilicsan iyo mid adag, amba wa istabraqin iyo mid dhalaalaysa oo hilaacaysa. Mutaqaabiliin xaal ay yihiin kuwiis wada qaabilsan ee iska maaragtay aan dhabarka isu jeedin, ma arkaysa, ayay xidhan doonaan. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa iswada qaabilsan oo aan dhabarka isu jeedinin. Kadalika alamru, kadalika sidaa wey. Wasawajnaa, waxaanu ku lamaanaynay, hum ayaga, bixuurin kuwa cadcad, ama bixuurin kuwo wax ka wareeriya, ciinin oo indha qurux badan. Waa haween uu la waree ay la wareeraan, xaara uu wareeray soo maaha. Bixuurin waa kuwo wax dawkiya, cajiibka ay leeyihin ma ogti, darafka ay amba aragtidaa ku wareereysa, ciin oo indha qurux badan amba indha waaweyn. Yadcuuna waxay dalbadaan, fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku dalbadaan, bikulli faakiha, khudaar dhammaanteed, wax kastoo lagu nicmaysto. Aaminiin xaalay yihiin kuwa aamino, cadaab iyo col iyo balaayaba ka aamina. Amnigu waa qaali. Laa yaduuquuna ma dhadhamin doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda kuma dhadhamin doonaan, almawta geeri ma dhadhamin doonaan, ila almawtata ay bacda, ilaadani waa bimacnaa bacdu, sida Ibn Jariir Adabari uu ku tegey. Ila almawtata ay bacda almawtati, dhimashada dabadeed, alulaa hore, tay adduunyadii kusoo dhinteen dabadeed, geeri dambe ma dhadhamin doonaan. Wawaqaa wuu ka ilaaliyey hum ayaga alle wuxuu ka dheereeyey, wawaqaa wuxuu ka ilaaliyey alle amba ka dheereeyey hum ayaga cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda. Muxuu alla sidaa u yeelay? Fadlaa, Ay lilfadli, waa mafcuulu lahu, fadli daraadii, waa liajli fadlin bay saa ku heleen oo min rabbika, xagga rabbigaa ka yimi. Dalika kaasi huwa isagunba alfawzu liibaanid ah, alcadiimu weyn. Fainamaa yasarnaa, waanu fududaynay, hu qur'aankan, bilisaanika ay biluqatika, lisaanka waa luqa. Fainamaa yasarnaa, waanu sahlay, hu qur'aankan, bilisaanika ay biluqatika, luqadaada ayaanu ku sahlay, Nebi Muxamedow. Lacallahum yatadakkaruun, ay likay yatadakkaruu, si ay u waansamaan. Ee fartaqib, sug bal waxaa iman doona, dhici doona. Inahum ayaguna murtaqibuuna, kuwii sugi doona weeyaan.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.